Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo noo sheegay in lacag 15 milyana wasaaraddiisu lagu soo shubi doono, dalkuna faqriga uu ka baxayo, shaqaalo badanna la qoraayo. Waxaan xoogaan u nahay mar bil laga joogo wasiirka qorsheynta ayaan waxaan weydiinay annagoo xildhibaano badana, maadaama wasiirkii qorsheynta aad tahay, dal walba shaqaalihiisa sanadkii, micnaha sanad walba jaamacadaha ka soo baxaya ama shaqada wasaaradda ayaa qorshaysan sidii dowladdii horeba, maxaa idiin qorshaysan? Maxaa yeelay shacabkii aanu xildhibaanada u ahayn maalin walba waa na soo wacayaan, waxay leeyihiin shaqo ayaa soo baxday, shaqo ayaa jirta, maxaad ku jawaabaysaa? Wasiirku wuxuu noo sheegay in ilaa daynta nala ka cafiyo wax shaqo ah aysan jirin buu noo sheegay, waa wasiirka qorsheynta. Maanta halkan wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha wuxuu noo sheegayaa in dowladda siyaasaddeedu ay tahay dhimista faqriga, intaasoo lacaga lahay. Caawa waxaa dhici doonta in taleefanno badan nalo ku soo waco oo naloo sheego in shaqo micnaha la qorayo. Waxaan ka codsanaya ama weydiinayaa wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyaddaba, dowladda maxaa uga qorshay sanadkan, imise shaqaale ah ayay qorayaan, mishaarka ay u hayaanna maxay tahay? Intaa waxaan rabaa in micnaha shacabka warbaahinta naga daawanaya ay ogaadaan, maxaa yeelay wasiirkii qorsheynta ee dalkan u qaabilsanaa forecastingka ama saadaalinta wuxuu noo sheegay ilaa deynta la cafiyo wax shaqaalaha oo la qoraya aysan jirin.